Aniga waa kufay, kufiddii aan kufay nin cabsaayana waa ahaay oo diyaargarow ku jira. Kuftintii aan kufay qoriga waa cuskada, waa ku dhega, xabadaha ka baxay intay yihiin ma tirin, laakiin inaysan badnayna aaminsanaha xataa.
Oo sharcigu soo bannaan ayaa waxaa ku dhintay oo lagu dilay marxuum Mudalib, Allah u naxariista. Waxaan uga socdaa, mar waliba qasadkoodu waxa uu ahaa qasadka loo soo baxay oo laysu soo urursado, qoryaha iyo booshka loo soo qaato, gaarishada loogu soo shubtay ee meeshii la joogay looga soo tegay xilligaas waxa ahayd in naf la dilaa.
Maxkamadda gobolka Galguduud ayaa maanta xukuntay rag lagu soo eedeeyay dilka Allah u naxariistay marxuum Mudalib Nuur Xasan oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan gobolka Galguduud. Mudalib ayaa dhowaan lagu dilay deegaan hoostaga degmada Balanbale isla gobolka Galguduud, waxaana dilkiisa loo soo qabtay ilaa iyo niman gaaraya lix eedeysane. Maxkamadda ayaana kiiska eedeysanayaasha hore u dhageysatay, ugu dambeyn maantana waxaa ka soo baxay xukun maxkamadda gobolka Galguduud ee ku aadan dilka Allah u naxariistay marxuum Mudalib Nuur Xasan. Maxkamadda ayaana xukun dil toogasho ah ku riday Galad Xuseen Xaashi, halka shanta eedeysane ee kalena ay maxkamadda gobolka Galguduud ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Si kastaba haatee, muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan gobolka Galguduud, gaar ahaan maxkamadda gobolka, ayaa waday xukunno ay ku ridayso dad loo haysto in dilal kala duwan ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Galguduud. Xukunkan dilka ee ay dhowaan kasoo baxay maxkamadda gobolka Galguduud ayaana kusoo beegmaya xilli maanta sidan oo kale maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud ay dil toogasho ah ku riday laba nin oo iyagana loo haystay dilka Allah u naxariistee hooyo iyo saddex caruur ay dhashay, kuwaas oo dhowaan lagu dilay deegaan hoostaga deegaanka Qayb ee gobolka Galguduud. Galmudug inta badan waxaa ka dhaca dilalka ay geysanayaan maleeshiyaadka hubeysan, kuwaasoo ay ku beegsanayaan dad aan waxba galabsan. Galmudug ayaana markan u muuqata inay qaaday dhabbihii cadaaladda, maadaama eedeysanayaasha lagu helo inay dilaan dadka shacabka ah maxkamadda gobolka Galguduud ay ku ridayso xukunno dil ah. Horena maxkamadda xukunno ay u ridana waa la fuliyey, oo waxaa qaybo ka mid a gobolka Galguduud lagu dilay eedeysanayaasha maxkamadda ay ku rido xukunada dilka ah.
In aad ogoshahay in marxuumka aad xabada ku riday, xabadahaasna uu ku dhintay, ninna ku dhaawacmay, dhibkaasu ka yimid xabadihii aad riday, nuucaas warqadda u qoran meel lagugu aqriyey aad sidaa ugu fahantay inaad saxiixdo aad ku ogolaatay, ma jirta?
Ma jirto.
Ma jirtaa in garsoore maxkamadeed lagu horgeeyey adoo jooga Guriceel?
Ma jirto.
Oo lagu yidhi waxaad hor joogtaa garsoore ama guddoomiye maxkamadda degmada ee Guriceel, waxaad xur u tahay in aad xurriyad u
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.